Maxaad kala socotaa ciidamada faraha badan ee dowladda maanta ka daabulayso magaalada Muqdisho, kuwaas oo la geynayo gobolka Gedo? Waatee degmada rasmiga ee ciidamadaasi la geynayo, qorshaha laga damacsan yahay? Sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe isagoo saacadda lasoo dhaafay waxa uu qaaday tallaabooyin kale oo muhiim ah. Xogtii ugu dambeysay ayaan kuusoo gudbinaya xilligan. Dhammaantiin soo dhawaada. Mar kale waxaa banaanka usoo baxay sida loo kala fogayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe ee Jubbaland. Dowladda maanta waxay boqolaalo ciidamaha ka daabushay magaalada Muqdisho, kuwaas oo la geeyey degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Waxaana lagu soo waramayaa inay jiri karaan sidoo kale ciidamo kale oo saacadaha iyo maalmaha soo aadan laga daabuli doono Muqdisho, kuwaas oo la geynayo gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda maamul ka madax bannaan midka Jubbaland ay ka sameynayso gobolka Gedo, kaas oo ay doonayso in wax waliba oo Jubbaland looga baahan lagala tacaamulo dhinaca gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Arrintaas oo noqonaysa tallaabo weyn oo ismidaamina, islamarkaana ay sameynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, aanan la ogeyn halka ay ku dambeyn karayso. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe, isaguna waxa uu qaaday tallaabo kale, isaga oo weliba dareensan culayska kusoo food leh. Axmed waxa uu gool u fidiyey xubnaha mucaaradka ah, waxaana jirta ay leeyahay suurtagalnimo weyn oo xubnaha mucaaradka ah iyaga oo ku xumeynaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay Axmed Madoobe u tagi karayaan, islamarkaana gogashaas ay ka qaybgeli karayaan. Haddii Madaxweyne Axmed qorshaan ay ugu tagaan xubnaha mucaaradka ah, sidoo kale Puntland uu helo, waxay noqon doontaa tallaabo kale oo weyn oo Madaxweyne Axmed Madoobe uu garab siyaasadeed ku helayo.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Laakiin haddii aysan cidina ka qaybgelin gogasha uu fidiyey, dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wado maamulka ay ka sameynayso gobolka Gedo, Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa wajihi doonaa culays weyn oo dhanka siyaasadda ah, maadaama hal gobol oo keliya oo Jubbada Hoose oo gacantiisa ku jirayo, sidoo kale gobolkaasi intiisa badanna gacanta kooxda Al-Shabaab meelo ka mid ah ay markaasi kusoo jirayso. Ciidamadan cusub ee lagu daabulayo gobolka Gedo waxay kusoo aadaysaa maalmo tirsan dabadeed markii la furay duulimaadyada garoomada diyaaradaha qeybo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland oo 5 bilood u xirnaa khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa jirta diyaarad Kismaayo kusii jeeday balse la afduubtay oo Doolo laga dejiyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka carootay. Maalinkaasina waxaa la hakiyey guud ahaan diyaaradihii aadi jiray gobolka Gedo. Haddaba ciidamadan cusub ee dowladda maanta ay ku daabulayso gobolka Gedo, maamulka cusub ee la sameynayo, tallaabada Madaxweyne Axmed oo xubnaha mucaaradka isugu yeeray Kismaayo gogosha ugu fidiyey, maxaa adiga kaga baxay tallaabooyinka ugu dambeysay kasoo horjeeda la qaaday saacadihii ugu dambeeyay? Aragtida faadmasi.